Hanti dowladda oo bangiga dhexe, bangigii uu ka qaatay lagu lahaa, inuu dib u soo celiyey caaway, damiirkiisa, diintiisa, dadnimadiisuba ay tusiyeen arrintaas oo uu hanti dadweyne ahayd qaranka Soomaaliyeed leeyahay, inuu maaragtay asagoo xayiyahoo fiyow aan la qasbin, laga dalbin, la ogeyn, xitaa rikoor xitaa laga naadiyey uusan jirin, inuu iska soo celiyey oo caaway markhaati u yeelay meel fagaaraana uu dhigay. Wuu ku mahadsan yahay runtii. Arrintaasna waa arrin tusaale mudan. Sida la sheegayna, ammaanadu wax yar maahan. Buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka iyo Qur-aanku sida aayadda ku qoran waa iska diideen. Waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulan. Insaanka iska xambaaray waxaas buuruhu diideen oo samaawaadka iyo dhulka iyo kulli la diiday, waayo waxaa lagu tilmaamay inuu jahuul, wadada qofkaan wax garanayn, insaanku waxa ka ratimaya inuusan garanayn, daluumna uu yahay oo mararka qaarkood gaboodfallada iyo uu dulmi badan yahay lagu tilmaamay. Marka xadiis kale ahaa, afar qofkii ku sifooba waxaa weye waxaa laga helayaa calaamaadka nifaaqa, munaafiqnimada. Munaafiqnimaduna mararka qaarkood gaalnimada ay ka daran tahay. Waxaa ka mid ahaa id tumina khan, qofka haddii inta la aamino oo ammaano loo dhiibo uu ammaanadaas khiyaano, waxay rabtaa ha ahaato. Marka ninkaas macaaway munaafiqnimo waa ka badbaaday, wuxuu ka badbaaday wixii Ilaahay uu sheego. Runtii dadku inay jahli ugu dhacaan arrimahaas iyo dulmiba. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan yahay oo sidii lagu duceeyaan ugu duceyneynaa isagii ehelkiisa. Tusaale ayuu mudan yahay. Ayaan dhexdaas anu waxaan ka daawaday nin geel nin ciida galaah oo dhulkaas Etoobiya kilinka shanaad geel asagoo yar la dhacay, oo nin kaloo ogaadeena geel laga dhacay, isagoo dee 60 sano kadib geelii inuu wareejiyey. Runtii dee arrin weyn bay ahayd oo Soomaaliya oo dhan arrinta waagaas dhowr sano ka hor bay ahayd markii arrintaas uu sameynayey. Maantana Cabdiraxmaan waxaa weeye qofka hantidiis maaha, hanti dowladeed bay ahayd, way ka sii daran tahay taas. Maaragtay tusaale qaadashadeedu waxaan rabnaa sidii abiilka lagu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee hantidii tirada badan dowladdaas, ama dhul ama gaadiid ama lacag, dadka xitaa qaar dowladda wax kula hajiray laftooda. Dowladdu markay awood gaarto, haa, dowladdu markay awood yeelato, dadkaasna inay xaq sii sida ay xaqii u dalbayso, inay xaqoodii siisay noqonaysaa. Ambasadoorkaa sheegay 20 milyan oo shilin Soomaaliya aan ii taaluu yiri bangigii waagaas. 20-ka milyan hadda siday tahay ma ahayn. Marka dee dadkaas inay iska soo celiyaan saasayna ku qooman tahay. Xisaab adag baa ka dambeeya, ka dambeysa. Waa wax maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay usoo istaagayaan. Marka Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan rajeyneynaa maaragtay in safaxaadka meesha hore uu ka galay oo qof kasta sunnadaas u jideeyey, qof kastaoo dabadiis yimaadana ajar buu ka helayaa. Ma ahan dad badan baa fooda ku hayo. Dadka Soomaaliyeed khayr kama dhammaan, wanaag kama dhammaan, dad runtii xalaal quudadahoo aada u wanaagsan weeye, laakiin waddada inay la-aayeen baa laga yaabaa, amaba dowladday aaminaan oo wax ku aaminaan oo wixii maaragtay siday ahayd. Marka dowladdana waa la aamini karaa. Hanti dhowrki waa joogaa, wasaaradda maaliyaddaa joogta, wixii la bixiyaa meel habboon bay ku baxaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu yeeraynaa inay iska bixiyaan. Kuwa cusub oo hadda baabuurta iyo aniga nabasguddaan joogi jiro oo baabuurkayga markaa xilka ka tegaan ayaan dhigay. Dad badan baa waxay yidhahaan duqan baa tahay, halkan baabuura yarkaa inaa iska wadatay ahayd. Marka ma u malaynayo in aniga kolle xisaab igu maqan tahay. Marka laakiin baabuurta iyo gaadiidka iyo kulli wixii jiroo dhan aa la iska keenaan leenahay oo maaragtay waddadii waa furanta. Cabdiraxmaan waa furay. Aad iyo aad baa mahadsantiin, baaraka Allah fiik.